Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqay ciidan ay ka wadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo deegaanka Masagawaay oo ka tirsan gobolka Galgaduud, ayaa haatan waxaa gaaray halkaasi ciidamo dheeraada oo ka tirsan militariga Soomaaliya si ay u xoojiyaan ciidamadan haatan ku wajahan deegaanka Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo ayaa haatan kaabiga ku haya deegaanka Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud, kaasoo ay doonayaan inay kala wareegaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo la hadlay ayaa wuxuu ii sheegay in haatan ay ku dhow yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka Ceeldheere, oo halkaasoo ay ku sugan yihiin, sida uu ii sheegay sarkaalka, tiro ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayna ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay haatan u jeesan yihiin si ay halkaasi u gaari lahaayeen. Maalintii shalay aheed markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen deegaanka Masagawaay oo ka tirsan gobolka Galgaduud, kuwaasoo inta badan ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay halkaasi si rasmi ah fariisimo ugu samaysteen. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay iskaga baxeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo in muddo ah maamulayay degmadaasi Xaradheere, waxaana lagu soo waramayaa kabixitaanka Al-Shabaab degmadaasi ay tahay khilaaf soo kala dhexgalay horjoogayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa halkaasi, kadib markii ay isku khilaafeen maalmihii lasoo dhaafay deegaano ku dhowdhow degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, 2 cishana ay dagaal halkaas uu ku dhex marayey. Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in degmada Xaradheere deegaano ku dhowdhow ay haatan ku sugan yihiin, welina ay ka taagan tahay halkaasi xiisad u dhexaysa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo laba dhinac u kala baxay. Dadka ku sugan deegaano ku dhowdhow degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaas iskaga tageen degmada Xaradheere ee gobolka Mudug khilaaf markuu soo kala dhexgalay, haatanna weli la dareemayo xiisad u dhexaysa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Labadii cisho ee lasoo dhaafay ayaa lagu soo waramayaa in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dagaalamayey. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay kol hore in dagaalamayaasha Al-Shabaab khilaaf xooggan uu soo kala dhexgalay horjoogayaashooda, taasina ay u sahlan tahay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka in ay la wareegaan dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada Mudug iyo Galgaduudda. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.